Waddaniyo, sharciga ixtiraama mar hore iyo mar dambe, sharciga ixtiraama, aan ilaalino, aan dhowro. Sharcigaynu wax ku noqonaynaa, sharciga dalkanu ku jira ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurku u sarreeyo iyo hadday tahay shareecada islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka. Hadda u fiirso, qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sidaad u taqaanno. Waxay ilaalisaa maalkiisa, u fiirso, diintiisa. Marka shareecada noocaasa ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaannu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Dastuurka ayaa diiday in qof muwaadina layska qabto. Waxaannu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Waxaan intaa kaga tegayaa taana, intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaa imika ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisu ku jiro waynu soo dhowaynaynaa, leanna waxaynu u taagannahay dalku inuu horumaro, wax noqdo inuu taagannahay. Dalku inuu wax noqdo ayaynu u taagannahay. Laakiinse waxaynu leenahay, waana wixii ictiraafa annagaaba u taagan, muwaadiniinta Somalilandna priority buu yahay, waa himiladii ummadda. Itoobiya oo ah dalka inoogu dhow iyaga iyo Jabuuti, waxaynu aaminsannahay inuu yahay xidhiidhkoodu muhiim inoo yahay, wax wada qabsigoodu muhiim inoo yahay. Labadaaba marka halkaa la dhigo ee aynu leenahay waar Itoobiya in wax la qabsanana waa soo dhowaynaynaa, ictiraafkuna waaba priority buu inoo yahay ama mudnaan buu inoo leeyahay. Waxaynu leenahay waxa ay Muuse ilaa hadda aanu dadka u soo bandhigin ee baarlamaanka u soo bandhigin ee inaga qancin ee mucaarad iyo muxaafidtoona la wadaagin ee uu jeebka ku haysto ee uu leeyahay waan ee uu xayaysiinayo ee ilaa hadda aanu cidna la wadaagin, inuu xayaysiisuna la wadaaga mooyaane. Waxaynu leenahay adeer intaasu kuma filla, adeer intaasu kuma filla. Somaliland ma aha dal qof u afduuban, dal qof u afduuban maya, sharci baa ka jira. Waxaynu leenahay soo bandhig ciddii sharciga u lahayd oo baarlamaanka u horreeya u soo bandhig, akhyaartii kala duwanayd oo mucaarad iyo muxaafid bale u soo bandhig. Waxaanaynu leenahay inta ka horraysa reer Waddaniyo yaanay iskaga keen qaldamin. Waxaa jira sayidku, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, markuu yimi ayuu qolo barigaasi u tago, wuxuu ku yidhi, waxaad iga daba tidhaahdaan laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah fii kulli ladxati wa nafasati. Waxay ku yidhaahdeen, sayidi, garanay laa ilaha illa, horena noloogu sheeg, labaxlabaxdaa dambe waa iska hubsanaynaa, waxa uu guntaa kusa waynu iska hubsanaynaa. Waana mahadsantii. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Si wanaagsanna dalka waynuu hoggaamin doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Hoggaanka aynuu xullay ee musharaxa madaxweynaha iyo tiimka kale ee ku la socda ku heliya waa dad ku filan talada dalka, insha Allahu tacaala. Talada xukuumadda Muuse la ciirciiraysana waxaa laynaga sugayaa badiilkeedii, wixii beddel lahaa baa laynaga sugayaa oo leh mas'uuliyaddii, hoggaamintii toosnayd iyo sabirkii iyo dulqaadkii iyo wixii ay dhimeen iyo wixii ay ka gaabiyeen oo aynu dhammaystiro. Mas'uuliyad weyn baa ina sugaysa oo ina saaran. Mas'uuliyad aad u weyn ayaa reer Waddaniyow ina sugaysa oo ina saaran. Mas'uuliyaddaa ina sugaysa reer Waddaniyow aynu insha Allahu tacaala ilaalinno. Ayaamo yar baa inoo hadhay, in badan baynu soo dadaalnay, waynu u sabraynaa. Noloshana sabir baa lagu gaadhaa. Waynu u sabraynaa, waynu dul qaadanaynaa, waynu isku duubnaanaynaa, dalkaynu ilaashanaynaa. Waayo waxaynu mucaarad u nahay, waxaynu u taagannahay in dalkanu dhismo oo horu maro oo khayrkii iyo khayrxigiiba dhaafo ayaynu u taagannahay. Intaa in leega inay dalka gaadhana diyaaruma nihin. Waxaynu doonaynaa dalkeennoo isku duuban oo nabada inaynu horumarinno. Walaalayaal, markaa mas'uuliyadda koowaad isa saara. Hadday gabtay xukuumaddu mas'uuliyaddii koowaad, mas'uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Hadalkaygaa u fiirsada, mas'uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Ilaaliya, isku duubnaada, insha Allahu tacaala dhexda u xidhoo dadaala, u sabra.
Intaa kadib waxaan runtii jecelahay inaan xuso xukuumadda Kulmiye oo caadaysatay tacadiyada ay shacabka ku xadgudubto, iyadoo marka horeba uu shacabku la ciirciirayo dhaqaala xumo iyo hoggaamin xun oo geyeysiisay dadka dhibaato aad u weyn geyeysiisay, ayaa waxay hadda bilaabeen in waxay bilaabeen muddana wadeen inay xidhxidhaan, oo weliba intii ay xidhxidhayeen cidda awoodda u leh ee booliska, ciidamada nabadgelyada ee dastuurka iyo xeerarka dalku siinayaan inay qofkii qaldamo qabtaan oo xidhaan. Aynu la qiilahayn oo lahayn waar qaar baa ku xadgudbaysaan iyadoo aan sharcigudi siin, ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eele waxbaannu xidhxidhaynaa. Waannu cambaaraynaa. Waxaannu leenahay, adeer, xaq uma lihid inaad xidhxidho. Power of arrest waxay iska leh booliskoo keliya. Militarigu xaq uma laha, oo sirdoonku xaq uma laha, oo asluubta xaq uma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc. Shicib shicib xidhaya waa mamnuuc. Adeer, qofka aad doonayso inaad dacwayso, procedurekeedii sharci uma. Shicib shicib ma xidho. Xeerka akhrista, xeer buu leeyahay sirdoonku. Waxaanu tilmaamayaa inaanu ciidan ahayn uu shicib yahay. War xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka ayaynu ugu taaglaanahay xukuumaddii waa raaca. Waxaynu ugu taaglaanahay qaar guurwadayaal isxilqaamay ah oo waxaan looba diran oo malaa salaamulla cala Xijaaj Muuseba waxaanu uma diran. Malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya. Waxaanu leenahay waa xisaab baa ka dambayn doonta, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Dadkuna ma aha hadur, maaha karaamadooda iyo dhiiggooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankooda hadur maaha. Ummadda mas'uuliyaddeeda laydiin dhiibay waxaannu leenahay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma oggolaa, shacabkuna ma oggolaa, annaguna ma oggolin. Waxaa inoo ballana reer Waddaniyo, sharciga ixtiraama. Mar hore iyo mar dambe sharciga ixtiraama, aan ilaalinno, aan dhowro. Sharcigaynu wax ku noqonaynaa. Sharciga dalkanu ku jira ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurku u sarreeyo iyo hadday tahay shareecada Islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka. Hadda u fiirso, qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sidaad u taqaanno. Waxay ilaalisaa maalkiisa, u fiirso, diintiisa. Marka shareecada noocaasa ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaannu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Dastuurka ayaa diiday in qof muwaadinoo layska qabto. Waxaannu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Waxaan intaan kaga tegayaa taana, intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaa imika ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisu ku jiro waynu soo dhowaynaynaa, leanna waxaynu u taagannahay dalku inuu horumaro, wax noqdaynu u taagannahay. Dalku inuu wax noqdo ayaynu u taagannahay. Laakiinse waxaynu leenahay, waana wixii ictiraafa annagaaba u taagan. Muwaadiniinta Somalilandna priority buu yahay, waa himladii ummadda. Itoobiya oo ah dalka inoogu dhow iyaga iyo Jabuuti, waxaynu aaminsannahay inuu yahay xidhiidhkoodu muhiim inoo yahay, wax wada qabsigoodu muhiim inoo yahay. Labadaaba marka halkaa la dhigo ee aynu leenahay waar Itoobiya in wax la qabsanana waa soo dhowaynaynaa, ictiraafkuna waaba priority buu inoo yahay ama mudnaan buu inoo leeyahay. Waxaynu leenahay waxa ay Muuse ilaa hadda aanu dadka u soo bandhigin ee baarlamaanka u soo bandhigin ee inaga qancin ee mucaarad iyo muxaafidtoona la wadaagin ee uu jeebka ku haysto ee uu leeyahay waan ee xayaysiinayo ee ilaa hadda aanu cidna la wadaagin, inuu xayaysiisuna la wadaaga mooyaane. Waxaynu leenahay adeer intaasu kuma filla, adeer intaasu kuma filla. Somaliland ma aha dal qof u afduuban, dal qof u afduuban maya, sharci baa ka jira. Waxaynu leenahay soo bandhig ciddii sharciga u lahayd oo baarlamaanku u horreeya u soo bandhig, akhyaartii kala duwanayd Oo mucaarad iyo muxaafid bala u soo bandhig. Waxaanaynu leenahay inta ka horraysa reer Waddaniyo yaanay iskaga keen qaldami. Waxaa jira sayidku, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, markuu yimi ayuu qolo barigaasi u tago, wuxuu ku yidhi: "Waxaad iga daba tidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah fii kulli ladxati wa nafasati." Waxay ku yidhaahdeen: "Sayidi, garanay laa ilaha illa horena nooloogu sheeg, labaxlabaxdaa dambe waa iska hubsanaynaa, waxa uu guntaa ku soo waynu iska hubsanaynaa." Waana mahadsantii. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.